Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaaray, kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii dunida. Xaaladda waddanka Iiraan iyo gaar ahaan dowladda Israa'il waxa ay noqotay mid faraha ka sii baxaysa kadib markii waddanka Iiraan weerar noociisu ku cusub yahay, noocyadii horena aada uga duwan, xalay ku ekaysay magaalooyinka Xayfa iyo Tel Aviv ee maamulkaasi Israa'iil. Iiraan waxa ay mawjad cusub oo gantaalla ah ku soo weerartay xalay 11-kii saacadda Geeska Afrikada Bari dhinaca iyo maamulka Israa'iil, waxaanay gantaalaheedu si weyn u duqeeyeen magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa, waana markii ugu horreysay ee ay khasaare intaa leeg ka geystaan dhinacaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan haddaba in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen magaalada Tel Aviv, sidoo kalena in ka badan 300 oo qof ay ku dhaawacmeen, halka guryo badan ay dumeen, saldhigyo waaweyn ay duqeeyeen. Iskudayadii ay Israa'iil kaga hortegi jirtay gantaalaha ee loo yaqaanay Iron Dome ama ayaa iyaguna waxa ay noqdeen kuwo qayb ahaan fashilmay. Bal hadday aynu eegno haddaba warbixinadii ugu dambeeyey aan soo qaadanno. Subaxnimadii hore ee maanta oo axda, mar kale markii saddexaad Iiraan waxa ay mawjad cusub oo gantaalla ah ku qaaday dhinaca iyo Israa'iil, kuwaasi oo sababay tobannaan iyo tobannaan dhaawacyo ah, halka ay dhinteen boqolaal inka badan. Waxaa lasoo sheegayaa guryo waaweyn iyo dabaqyo inay halkaasi ku dumeen. Taa beddelkeedana Israa'iil mar kale subaxnimadii hore ee saaka oo Axad ah ay weerar ku qaaday dhinaca iyo magaalada Tahraan iyo sidoo kale magaalooyin ay ka mid yihiin Shiiraas iyo Asfahaan. Wararku waxay sheegayaan in ay Israa'iil duqaysay xarun lagu sifeeyo shidaalka oo ay burburisay qayb ka mid a. Sidoo kale idaacadda ciidamada ee Israa'iil iyadna waxa ay sheegtay in ay weerar ciidamada Israa'iil ee cirka ay qaadeen lagu duqeeyey saldhig dhinaca nukliyeerka ah oo ay Iiraan leedahay ama warshad ku shaqaysa nukliyeerka. Kanaalka 14aad ee Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin u dhashay Israa'iil iyo Maraykanka waxay sheegeen in howlgalka Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan uu socon karo muddo toddobaadyo ah. Taa beddelkeedana afhayeen u hadlay ciidamada Xirsi Thawri ama Ilaalada Kacaanka ee Iiraan waxauu isaguna saaka sheegay in ay Iiraan go'aansatay weerar kama dambays ah oo ay ku qaado Israa'iil, kadib markii khasaaro badani uu ka dhashay, sida uu hadalka u dhigay, weeraradii ay Israa'iil ka geysanaysay gudaha Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sidii caadada ahayd, isaguna waxa uu si jees jeesa mar walba uga hadlaya dagaalkan culus ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Saaxiibayaal, haddaba sidoo kale wararka waxaa ku cusub gantaalo cusub oo ay dowladda Yeman iyaguna weerar ku qaadeen dhinaca iyo Israa'iil. Tiraba lix gantaal oo laga ganay gudaha dalka Yeman ayaa waxay ku habsadeen goobo ka mida maamulka Israa'iil, gaar ahaan duleedka Xayfa iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv. Haddii aynu ku noqonno haddaba weeraradii xalay ay Iiraan ku qaaday 11-kii habeennimo ee saacadda Geeska Afrikada Bari dhinaca iyo maamulka Israa'iil, afhayeen u hadlay ciidamada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in ay bartilmaameedsadeen dekedda Xayfa, saldhigyo ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv, xafiisyo dowladeed oo ku yaala bartamaha Tel Aviv iyo sidoo kale galbeedka Qudus oo iyadana goob saldhig ciidamada Israa'iil ah la duqeeyey, halkaas oo aan ilaa imika la ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Warbaahinta ayaa toos looga daawanayy gantaalaha ku soo hoobanaya hawada dhulkaasi ay Israa'iil haysato, iyada oo sidoo kale daqiiqada kadib warbaahintu ay toos u soo warinaysay khasaaraha culus ee ka dhashay weeraradaasi ama gantaalahaasi ay Iiraan xalay ku soo weerartay dhismayaal badan iyo dekedaha Tel Aviv iyo Xayfa iyo goobo kale. Ilaa iminka Israa'iil waxay qiratay dhimashada shan qof oo ay qaarkood ciidamo yihiin, iyo sidoo kale in ka badan 300 oo qof oo dhaawac ah, iyo sidoo kale ku dhowaad 200 oo qof oo ku xayirmay goobo weeraradaasi ay ka dhaceen ama ay gantaalo xalay ku habsadeen. Khasaaraha waxaa sii kordhiyey, sida ay Israa'iiliyiintu qirteen, kadib markii gantaalaha Iiraaniyiinta iyo gantaalihii ka hortegaya Israa'iil oo iswataa ay dib ugu soo hoobteen hawada Tel Aviv, kuwaasi oo cuskaday dabaqyo iyo dhismayaal la degan yahay. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in gantaalaha Iiraan ay sidoo kale ku dhaceen ama waxyeello weyn soo gaadhsiiyeen magaalooyinka Bat Yam iyo Raxufuut oo ku yaala koonfurta Tel Aviv subaxnimadii hore ee saaka oo Axad ah, kuwaasi oo qaraxyo waaweyn geystay markii ay dhulka ku soo dhaceen. Afhayeenka Israa'iil u hadlay waxa uu sheegay in gantaalka ku soo dhacay duleedka magaalada Tel Aviv uu khasaaro weyn geystay, iyada oo aan imika la haynin raq iyo ruux meel ay jaan iyo cidhib dhigeen in ka badan 35 qof oo la la'yahay kadib markii uu gantaal ku dhacay hoygii ay degganaayeen. Israa'iiliyiintii waxay ku hanjabeen in weeraradan xalay iyo saaka ee Iiraaniyiintu ay qaadeen ay ka jawaabi doonaan, khasaare weynna ay geysan doonaan. Gantaalahani haddaba waa kuwa nooceeya? Shabakadda Aljaziira oo faahfaahin dheeraada ka bixinaysa gantaalahan waxay sheegtay, iyada oo soo xiganaysa warar laga helayo shabakadda wararka ee Faris, in gantaalaha cusub ee ay xalay Iiraan adeegsatay ay yihiin gantaalaha loo yaqaano Cimaad iyo Qaadir iyo Khaybar, oo ah saddex nooc oo gantaalla ah. Waa saddex nooc oo gantaalla ah oo aanay hore uga howlgelin Iiraaniyiintu ama ayna weeraro ugu qaadin dhinaca iyo Israa'iil. Khabiir militari oo u hadlay Iiraan Oo ay Aljaziira soo xiganaysaa waxa uu sheegay in weerarka cusub ee subaxnimadii hore ee maanta oo Axad ah iyo xalayba ay qayb ka ahaayeen saddexda gantaal ee caanka ah ee Cimaad, Qaadir iyo Khaybar, kuwaasi oo si gaar ah loogu bartilmaameedsaday saldhigyo ku yaala Xayfa iyo Tel Aviv. Dhinaca kale, shabakadda Aljaziira oo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee IRNA ee dalkaasi Iiraan waxay sheegeen in gantaaladaasi ahaayeen dhammaantood kuwa guuxooga ka dheereeya ee sidoo kalena aanu raadaar ku qaban, masaafo dheerna wax ka duqeeya. Subaxnimadii hore ee saaka oo Axad ah, mawjadaasi ama dafcaddaasi cusub ee sawaariikhda ah ee Israa'iil lagu soo ganay waxay Iiraan sheegtay in ay ku bartilmaameedsatay goobo shidaal, saldhigyo shidaalka ay ka qaataan diyaaraduhu, gaar ahaan diyaaradaha dagaalku, halkaasi oo la burburiyey qayb ka mid ah. Haddii ay haddaba taasi si toosa u dhacdo oo ay xaqiiqo noqoto, waa markii ugu horreysay ee khasaare noocan oo kale ahi uu Israa'iil soo gaadho tan iyo markii ay Bariga Dhexe muddo dheer oo ay Israa'iil howlgalla ka fulinaysay barigaasi dhexe. Weeraradan ay Iiraan gantaalaha adeegsatay ee ay ku garaacday bartilmaameedyadeeda ku kala yaala guud ahaan Israa'iil oo ay ku jiraan magaalooyinka dekedaha ah ee Xayfa ayaa ka dambeeyey markii shalay weeraro culus ay Israa'iil ku duqeeyeen kaabayaal rayid ah iyo kuwa tamarta ee gudaha Iiraan. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in weeraradoodu ay si gaar ah u beegsan doonaan xarumaha tamarta ee Israa'il. Dhinaca kale, adeegyada gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan in ka badan 45 qof lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil, xilli khasaaraha Israa'iil uu sii kordhiyo. Haweeney ayaa sidoo kale gantaalahan ku geeriyootay, halka ku dhowaad 300 oo kalena, sida aan soo sheegnay, ay ku dhaawacmeen weerarada gantaalaha ah ee ay Iiraan waa berigii subaxnimada Axadda ku qaaday, sida ay shaacisay hay-adda gurmadka degdega ah ee Magen David Adom, MDA. Qaraxyo xoogan ayaa si isdaba jooga haddaba looga maqlayay bartamaha Israa'il kadib markii Iiraan ay dhowr mar oo xidhiidh ah weeraradan soo qaaday, gaar ahaan gantaalaha nooca balastikada loo yaqaano ee aan soo sheegnay. Waaxda gurmadka degdega ah ee MDA ayaa sidoo kale sheegtay in ay heshay wicitaano la xidhiidha gantaalo laga shakisan yahay inay ku dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan bartamaha Israa'iil. Ciidanka Israa'il ee loo yaqaano Israel Defense Force ayaa xaqiijiyey in Iiraan iyo Xuutiyiinta oo iskaashanaya ay xalay ilaa saaka fuliyeen weeraradii ugu cuslaa oo isugu jira gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano oo lagu bartilmaameedsaday gudaha Israa'il. Biro gantaaluhu kala daadiyeen oo firidh ah ayaa lagu arkayey dhammaanba degmooyinka kala duwan sida Dan oo ah bartamaha Israa'il iyo sidoo kale bartamaha Jerusalem ama Qudus, iyadoo ay jiraan burbur soo gaadhay dhismayaal la degan yahay oo noqday burbur xoogan, kuwaasi oo dhaliyey markii dambe inay dab badani ka holcaan oo ay ka kacaan halkaasi, dhulal fara badanna uu dabkii qabsaday, sida ay xaqiijisay hay-adda debdemiska iyo gurmadka Israa'il. Khasaare weyn ayaa ka dhacay haddaba waddooyinka ku yaalla magaalooyinka bartamaha Israa'iil, sida lagu arkay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Cisbitaalka loo yaqaano Kaplan ayaa sheegay in uu la tacaalayo dhaawacyo kor u dhaafaya 200 oo qof, qaar ka mid ah ay xaaladoodu aad iyo aad u daran tahay. Annagoo kaashanayna kooxo caafimaad oo dheeraad ah, waxaan gargaar siinay in ka badan 20 qof. Hal qof ayaa xaalad adag ku jira, waxaa sidoo kale xaalad dhexdhexaada ku jira ku dhowaad dhowr iyo 50 qof, saddex kalena dhaawacyadoodu waa fudayd. Waxaa ka mid a dhaawacyadan dad waaweyn, dad dhexe iyo dad xooga intaba. Sidaas waxaa yidhi warbixin uu soo saaray dhakhtarka samata bixinta ee United Hatzalah. Dhinaca kale haddaba, Israa'iiliyana waxay sheegtay inay beegsatay kayd shidaal oo ku yaala Tahraan, caasimadda waddanka Iiraan. Waxaa la arkayey xaalad holac iyo qiiq ah oo ka muuqata qaac ka kacay magaalada Tahraan kadib markii kayd shidaal uu muhiim ah oo magaalada duleedkeeda ku yaalay lagu dhuftay gantaal ay soo qaadeen, gantaal ay soo duurtay diyaarad ay leeyihiin Israa'iil. Maamulka Israa'iil iyo dalka Iiraan ayaa dib u bilaabay haddaba weeraradan isdabad joogga ah ee isu jawaabista ah tan iyo fiidnimadii Sabtidii, iyadoo madaxda labada dhinac ay ballan qaadeen inay sii kordhin doonaan weerarada, inkastoo beesha caalamku ay ku baaqeen in xiisadda la dejiyo. Dalalka reer galbeedka ayaa sidii caadada u ahayd waxay taageero isla berbertaageen maamulka Israa'iil. Faransiisku waxa uu sheegay inuu toos dagaalka u geli doono. Maraykanku isagu waa uu ku jiraa. Gantaalaha la burburiyey ee Iiraan qaarkood waxaa ka qayb qaatay oo howlgalladaas fuliyey Maraykanka, kuwaasi oo ku sugan saldhigyo ku yaala Urdun.